Waan ka jeestay, waxaas beri qalligaa soo qaatay, waxaas yidhi haddaba inta qalliga lagu samee. Yaa ninkaas suuxin baa iga soo daba kacayba. Yaa ma wuu suuxin ba walaa cadim. Ilaahay yaa buu keenay. Dib baan u eegay. Mise ninkii waa soo taaganyay. Yaa anigu waxaa majibba anigu caadi gaadhay. Walaa cadim. Soomaaliya mar baa keliya suuxiya ka ahaa.
Haye.
Waqooyi Galbeed ama cusbitaalka Hargeysana anaa bilaabay.
Waaye.
Soomaaliya hadday noqoto. Dee haddaan maanta walaa intaasoo qof baa suuxiyey. Dee 2 milyan 2 milyan bay dhaafayaanbe.
Haye, ummadii Soomaaliyeed oo dhan bay noqonaysaa.
Ummadoo dhan.
Arrinkan maxaa ka jira caanaha geela suuxada?
Haye. Anaa lay weydiiyey.
Haye.
Walaa adee jaamacadda walaa weydiisay.
Haye.
Gabadhe waa fikrad dadkeena wada gashan.
Garabkayga waxaa taagan Ibraahim Xasan Jaamac oo ka mid ah barayaasha qeybta suuxdinta ee jaamacaddaasi. Soo dhowow.
Okay, waa dhawey.
Bal waxaad nooga warantaa suuxdinta iyo waxyaabahaas maadaama maanta la xusayay.
Okay, haddaan kaa warramo suuxinta. Suuxintu waa qayb ka mida hadday jaamacad noqoto yaa hadday cusbitaal noqoto, waa department ka tirsan caafimaadka.
Haye.
Xagga waxbarashada jaamacadda lagu qaataa, meel ka hoose jaamacad laguma qaato. Xagga shaqadana waa tiyaatarka wax lagu qalo ayuu suuxiye ka yahy. Ilaa isagu suuxiyo qofka lama qali karo dee. Markaa horta macna ahaan takhasus baa lagu qaataa bahashan, ama toos baa loo qaataa marka secondary laga baxo, ama post graduate baa loo qaataa. Takhasuskeeda ugu weyn waa post graduate-ka. Marka jaamacadda laga baxo dhakhaatiirtu way qaadataa oo waxay noqotaa anesthesiologist. Qaybta health science-kana waa lagu qaataa oo toos buu qaadaa 4 years, wuxuu ku soo baxayaa technician anesthetist. Okay, nurse-kuna way qaataan as a post graduate. Marka cilmi ahaan waa saas weeye. Shaq ahaanna case kastoo la qalayo ilaa suuxdada lama qali karaba. Waa anigu oo
Ayaad amba ka shaqaynaysaa amba?
Waxaan wax suuxinaya ka shaqaynayay horta 1980 baa ka baxay Xamar, 1880-kii, ilaa 44 sano suuxiyaan hadday. Yaa cusbitaalka Xamar waxaan ka shaqayn jiray 10 sano, kan imka loo yaqaano Ordogan. Yaa oo berigaa Digfeer la odhan jiray, 10 sano suuxiyaan ka ahaa. Gobolkeena waqooyi marmaa keliya suuxiya ka ahaa. Waqooyi Galbeed ama cusbitaalka Hargeysana anaa bilaabay. Soomaaliya hadday noqoto berigii jabhaddii SNM-ta anaa Xamar ka soo baxay, anaa ka bilaabay Beligwada suuxinta qaybta. Rag badan waan tababaray intaa muddo dheerna kusoo shaqaynayay. De haddaan maanta walaa intaasoo qof baa suuxiyey, dee 2 milyan 2 milyan bay dhaafayaanbe.
Haye, ummadii Soomaaliyeed oo dhan bay noqonaysaa.
Ummadoo dhan ayay noqonaysaa. Horta alxamdulilah ka wadhe cibrigayga waxaan ku qaataa anigu inaan dad ku shaqeeyo. Yaa ka wadhe marna beeshi baan u shaqaynayey, marna kii bedel lahaa baan tababarayey, ilaa maantana da jaamacadda Golis qaybtaa suuxinta yaa Ayaan dadka haa.
Ayaad ka shaqaynaysaa. Bal caqabadaha ka war, waxyaaba caqabada intii dhowrkaa sanado 40-kaa sano caqabado.
Horta dhowr iyo 40-kaa sano heedhe, horta suuxinta sideedaba waa qayb muhiima ka wadhe, laakiin waa qayb u baahan waa arrimo dheer yaa u baahan aqoon badan iyo baraaska badan bay u baahan tahay. Waa qayb in yar haddaa khaasa mise beeshku dee riski gelayo.
Naf dhan bay ku xidhan.
Naf dhan bay ku xidhan tahay. Sida qaliinka maaha dee. Qaliinku maanta wax laga yaabo inuu cadkaa baarbaaro, cad kolba in googooyo. Yaa adigu single mistake haddaad samayso, yaa waa nabadgelya beeshkii.
Wuu dhiman karaa.
Dhiman karaa. Daamis markaa khibrad badan bay u baahan tahay. Haddaba badbaadada beeshka waxay ku xidhan tahay haddaba suuxinta maaha. Ee suuxinta waa saddex qaybood. Yaa dadkan waxay moo qofka iska suuxinaya un waa maya. Dhakhtarka qaliinku markuu hore qofka waan qalayaa, yaa waa 2 cisho ka hor soo maaha dee, oo outpatientka lagu soo eegayaa cliniga ka wadhe adaa lagu soo gudbinaya. Markaa isagoo liis buu soo qorayaa dee intaa qof baabaaray, intaa inaan qalaan doonayaa, dadkiina waa isla ogolaadeen, suuxiyaa qaaday mas-uuliyadda. Markaa anna waxaan baarayaa ugu yaraan 24 hours baan baarayaa qofkii. Ma dhiikar buu leeyahay, ma wadna xanuun buu leeyahay, ma xaggan maskaxdu ka waalaya qofku. Hadeeg waxaasoo suuxinteeda way ka hor imanaysaa hadhow.
Yaa qof wadna xanuun hadda iska suuxiyo, dawooyinka qaarkood dee ku dhiman karaa, ma qaadi karo, ma xamili karo. Qaar baa maskaxda ka waalan. Anigu wayla kulantay Xamar.
Haye.
Yaa.
Qof waalan inaad suuxiso.
Ahaa, qisada igu yaabka badneed waxaa idaa dhe yaa anoo markaa sii rawaxaya, waa cusbitaalkii Xamare Digfeer ama kana dha Ordagaante, waa shan dabaq.
Haye.
Anaa ugu dambeeyey. Qof lee soo geliyay emergency oo boqolti go'aan tahay,
Haye.
waana keligay hadda.
Haye.
Waxuun baa ay qabatay dheh, waxaan waa qaliyaro fudude, intaad suuxiso qalliinkan u samee labadaba, ilaa cidka ma joogtee. Yaa kawdhe beesha gudaha soo geliyey, waan ka saxeexay mawati inuu waalayay ma ogi. Ee waana kula baaritaanku qiimuu leeyahy ilaa qofka sii baadho, haddii ka dhibaata gelaysa. Beeshka dawlada katamiin ayaan siiyey, waan ka jeestay. Waxaas beri qalliinkaa soo qaatay, waxaan siiyey haddaba inta qalliinkan u samee. Yaa ninkaas suuxin baa iga soo daba kacayba. Yaa mawuu suuxin ba walaa cadim ilaahay yaa buu keenay. Dib baan u eegay, mise ninki waa soo taaganyay. Yaa anigu waxaa majinba anigu caadi gaadhay walaa cadim kawdhe. Ninkii waan soo qaaday haddaba, dawooyinku kale xoog badan yihin. Mashiin baan soo qaaday, mashiinka afka u geliyey, suuxintii weyneed baan ku furay, waan dejiyey.
Xaaladiis.
Haa.
Ninkii soo kacay.
Haa, qalliinkiina waan u sameeyey. De xoog baan qabtay markii dee inta xoog ku qabtaan caburiyey, markuu dhowr jeer jiiday dawadii uu ii dhacay.
Markii dambe.
Muxuu Ilaahay ka waday? 2 cisho ka bacnoo waarkii maraya. Haddee waata qofka sii daagareeya dee anigu barofesorkii haystay qaybta oo waa soconnaa ayuun baan eegay ninkii soo nin hore waalanba. Dib baan wacaa, jaamacaddaan galay, buwaagtii baan soo qaatay. Yaa dawadan markaa siiyey dadka waalan lama siiyo.
Tii dadka miyirka qabay bay ahayd.
Yaa eeg hadda maanta khaladkaa samey wax kala ma ahayn, ma qofka maa sii baarin dee.
Xaaladiis.
Haa.
Ka gaadhsiin baad tiri waa tan.
Haa, waa deg deg bees ka hayd, laakiin beeshigii waa badbaadiyey dee, oo dee khibradda caawinaysa dee. Yaa markaa sheekada maxaan ka wadaa?
In qofku u fiirsado.
Qofka waxaa lasoo mariyaa saddex waddo qofka la qalayo ee la suuxinayo. Number one, waxaa sii baasaa 40 saacadood ama 48 saacadood. Intaasoo shaybaar baa u dirayaa, intaasoo howlood baa u dirayaa, sawirkiisii, wadnihiisii, yaa kawdhe dhabarkii ka suuxinayey, xanguladii waxbay qabtaa, lafdhabartii ma isku dhowdahay, yaa qaarba lafdhabartu jabin xanuuna leh, kawdhade qaarba xanuuna ku leh biyahan maskaxda wareega oo markay dawada ku shubo wax yeelayso.
Wax yeelayso.
Yaa qaar buu wadnahu dhacsan yahay oo markaan tan siiyo wadnaha sii riyayso haddana.
Haye.
Yaa
Marka waa inaad xaaladii qofka oo dhan ogaataa.
waan ku talagalaa oo kolba dawada ugu badbaadada yar qofkaan siiyo suuxiyaa. Suuxintu waxa weeye baaritaanka hore yaa ayay ku xirtay badbaadada qofka. Eeg yaa markaa taas waa mid. Sideedaba qofka marka la suuxinayo, suuxintu dee qofku adiga arka qofta waa qayb baa laga dhigaa paralyze, haafka dambaan bologaraynayaa ama mirikiis baa qofka luminayaa kawdhe. Yaa ee xaggaa maanta suuxintu qofkiisi mirikiisaa ka luminayo oo dareenkii ka luminayo oo koomaan gelinayo si qofkii markaa loo qalo dee.
Hahe, waa qof dhanood miyirkiisa. Aad iyo aad.
Yaa marka haddaba maxaa loo baahan yahay haddaba? Yaa dawada kolba dawada safeka ah, doorashada dawada ayuu suuxin ku xisaabtamaa qofka u badbaada yar. Yaa laakiin suuxin gebi qofka dilaysaa, dadkanu qaar baa rumaysan haddii la suuxiyo qofku u dhimanayaa ama suuxinta ku dhintay ku oranayaan. Maaha waxaas. Yaa cilmigu waa cilmi. Yaa adduunku waa qoftii dhimanaya suuxiyaan. Yaa oon waxba noqon dee, kawal waa casri dee, soo ma garaanta. Markaasay dadku rumaysan yihiin ama yidhahdaan qofka caano geel buu soo cabayo wuu suuxi waayey.
Bal arrinkan maxaa ka jira qofka hadduu caanaha geela cabo suuxada?
Anaa lay weydiiyey.
Haye.
Wallahi adee jaamacadda walaa weydiisay.
Haye.
Kawdhe waa fikrad dadkeena wada gashan.
Haye.
Yaa malaa waa waxay ka timid dhow lixdankii.
Haye.
Yaa berigii suuxinta la bilaabaya qalab iyo wax fiican la haysan, suuxyaashii berigaa joogay markay qofku u suuxi waaye u taagi waayaan, waa laga celiya kala caano geel buu soo cabay.
Haye.
Yaa laakiin waa been. Waxaa dada ku dhahdaa dheh Caanaha geela baa sheegaysaa awrkaan suuxinaya ii keena. Waana waa dhabdee. Ilaa suuxiyaasha maatay qaar baa ka shaqeeya dee xoolaha qalade, veterinary anesthesia jirta. Yaa oo xoolo dhakhaatiir bay leeyihiin oo waa la suuxiyaa, waa la qalaa. Neefka geela ilmaha lagu qalaadee markuu ilmuhu isgudbo uu dhali waayo waa la kala badbaadiya.
Waa la kala badbaadiyaa.
Qaar baa suuxiya dee, dhakhaatiir suuxin baan leenahay xitaa oo xoolaha dee. Markaa taas waa been.
Waxba kama jiraan qofka hadduu caanageeldan yahay inaanu suuxay.
Waxba kama jiraan. Yaa anaa kula awrkan suuxinayaaba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, yaa dadku siday rumaysan lahaa suuxinta waa khatar u leeyihiin, qaar khatar maaha. Yaa kawla dee waxaan waa cilmi, waa aqoon, waa system oo waddo la marayo. Yaa suuxiyo hadduu waddadaa maro cilmiga ah, yaa qof kasta waad suuxin kartaa. Imika qof baa lay keenay laabtu burburtay, yaa ama maskaxda kooma kaga jira. Kuwa kooma ku jira anaa suuxina dee. Wadi arkay kuwa maskax dhiig ku burmo soo kooma kuma jiro dee, waatan maskaxdii la qalaya haddana. Yaa dee waan suuxinayaa.
Marka cilmiga qofkunbay ku xidhan.
Cilmigay ku xidhan tahay horta, cilmigay ku xidhan tahay, laakiin case kasta waa safe.
Bal caqabadahan ka yimaada ee ka waran ee qofkii markii la suuxiyo la yidhaahdo suuxdintiibu wax ku noqday iyo waxyaabaha dhibaatada, bal maxaa keenay iyaga?
Dhibaatadaas horta yaa dheh waana ku odhi waxna waa waxaad sii og tahay. Hadda eeg, yaa oo imika haddaa qofka sii baaro, sii eego, yaa oo dee waxaan wadda u leeyahay waa laba qodob. Yaa inaanoo qofka hala celiyo xanuunahaasu qabaaye, suuxintu ay wax way yeelaysaa hadhow haddaan suuxiyo kawla dee xeerkaas anigu noo furan yahay. Waxaan leeyahay qofkaasi xanuunkaasu qabaa, dhiikar buu leeyahay, dhiigga samba cirku tegey, yaa waa xanuun qaba dee, haddaan suuxiyo u ku dhiman karaa, hala soo daweeyo. Kuwan qaybta wadnaha u diraya, bil baa laga soo daweynayaa, isagoo dhiigiisu degaya laga keenay waan suuxinayaa, waa safe. Yaa laakiin sometimes waxaa dhaca qof emergency hadda eeg, haa, oo macaankiisu samada marayo oo dhiiggu samada marayo, eeg yaa markaa suuxiyo dawooyinka qaarkood baa wadnaha kor u sii qaaday shallaab.
Dego xaaladiisu
Yaa hadda eeg garaac wadnaha kor u qaadaya. Yaa qaar baa wadnaha la degaya markiiba hoos u dhigaya dee. Haddii qofku marka wadnihiisu sii hooseeyaba tana taxadka geyso dee wuu ku dhiman karaa. Yaa marka waa xisaabtaa u dhan. Laakiin maxaa dhici karata haddaba? Yaa emergency waxaa la kala saaraa wax waa emergency, ma fahanta hadda? Yaa oo dadkaa ka saxeeyaa dee. Yaa xeer baa jira adduunka dee oo la yidhaahdo ASA score. Yaa ASA waa American Society of Anesthesiologists, waa qiimeynta qofka dee. Waa afar qodob. Qodobka koowaad, qofkaas waa qof caafimaad qabo, waa la suuxin karaa weeye. Qofkaas waa qof xanuuno qaba. Hadda eeg, yaa xanuun qabaa laakiin suuxda wuu geli karaa ayaan qorayaa mawati. Kaas waa qof serious ah. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu suuxda igu dhintaan leeyahay. Yaa eeg hadda,
sabab inaad u noqotaba suuxdintaadi.
haa, ehelkaan u yeedhayaa, ehelkaan waa ilaa intaan ka saxaa anigu yaa qofkaasi waxaasuu qabaa, qalyihiina ka maarmi maayo. Yaa suuxintana khatar bay ku tahay, maxaad yeelaysaan? Yaa haddii kulaa waddo kale ma hayne dee, Allah wakiil. Yaa haa, waxaan leeyahay dee Ilaahay wax badbaadiyey, anna waan culayskan saaraya.
Waad ku gelaysaa.
Yaa 10 jeerna way dhacday, waan badbaadiyey, Ilaahayna waa badbaadiyey. Mid waxaan leeyahay yaa dheh within 24 hours yaa qofkaasi waa nabadgelyo ama muuskii igu dhimanayaa. Yaa waa kuwa maskaxda ka dhintay dee. Yaa ama wadnuhu zero yahay ama keliyuu taagan yihiin. Yaa oo dawaan siya meel ka baxda male, dawooyinka soo keliya kama baxaan qashinku. Yaa shan dawo kala gooniyaa siiyey, keliyadooda ka bixi weyday
Jidhka bay dhex fadhiisanaysaa.
dee. Haa, way sumanaysaa dee wadnihii. Yaa kaa waxaan leeyahay wuxuu igu dhiman karaa meesha. Yaa markaa horta waxay qiimayntasaa la sameeyaa haddaba. Yaa intaa wixii ka baxsan, yaa dee waa cilmi dara haddii iska suuxiyo qofku. Yaa
Marka dadka suuxiyaasha fariintaad u diraysaa maxay tahay?
fariintaa u diraya suuxiyaasha waxaa weeye dee kolley idinkuna graduate baa tiyo jaamacada ka baxdeen ka wala dee shaqadan waa ku filantiin, waan ogahay dee.
Intaa tababaraba cidda ka badan yaa ka wadhe nidaamka iyo shuruucduba raacnaa. Yaa waxba dhibaata ma dhacaso. Yaa nidaamka wixii ka baydhuma dhibaata ku dhacasa. Yaa imika haddaad taado wax kastoo hawl la qabanayo weriyaa tahay soo barasas ma raacidde ha qof ku wareysanayso. Annagu nidaam ma raacna qofkan ku suuxinayno dee beeshku waa badbaado. Ka wadhe suuxin khatarina maba jirtaba. Iyo qof la suuxin kari waayey adduunka dee. Yaa iyo qof la odhanaya haddaan suuxiyo wuu dhimanayaa. Yaa ma jirto. Yaa laakiin waxaa ku xidhan cilmi iyo xisaab baa ku xidhan.